رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل من هم.
Fata'asaw dayda biman ku dayda madaa tegey id waqti ku dayda dulimtum la inu dulmiyo. Fata'asii dayashadii fiihi ta'asiga fiigiisa waxaa ku sugan linafsi waxaa ugu sugan cazaaun sabar baa ugu sugan wey. Fata'asaw dayda biman ku dayda madaa tegey id waqti dulimtum la inu dulmiyo. Fata'asii dayashadii linafsi waxaa u sugnaaday fiihi ta'asiga fiigiisa waxaa ugu sugnaaday cazaaun sabar wey. Idaa calimtum haddaad ogaateen maa waqaca liman qablakum min almixani iyo wa sabrihim calayhaasay ugu sabreen oo fafaazuu markaas ay liibaaneen markay sabreen biridallaahi wa maxabatihi fata'asaw dayda wey. Ku dayda dadkaas fiican wey. Haddii laynu biman madaa ku dayda qablakum min alkumali wey. Id waqti dulimtum la inu dulmiyey wey. Min alkufaari la inka dulmiyey bimaa ramawtum bihi waxay inu dhameen oo min alxasadi walbagdaai walcadaawati walqitaali ah wey. Fatayaasii dayashadii masaa'ibta looga dayda laa siyamaa bilkumali masalba ma lehe linafsi waxaa u sugnaada fiihi ta'asigaas waxaa ugu sugnaaday cazaaun sabr waa ku sabraysa ta'asallin wa tasaburun bixamlihaa xambaarideedii calaa an laa yasudura minhaa inuusan ka soo fulin ilaa kamaalul akhlaaqi wey. Akhlaaqda kamaalkeedii baa ka soo fulahay marka ay sabarto wey. Iyo walicraadu can innadri ilaa maa yasduru min ahli nifaaqi washiqaaqi waa kaa kuwaas ma ka jeesanahayaan wey. Ataraakum ma waxay inii malaynhayaan waa ahlulkitaabkii wey muslimiintu la hadlaya. Wafaytum inaad oofiseen Ilaahay waxaad kula ballanteen inaad oofiseen miyay inii malaynhayaan xiina xaalkii khaanuu ayagu ay khayaaneen wey. Am taraakum ma waxay inii malaynhayaan axsantum inaad ixsaan fasheen id waqti asaa'u ayagu ay xumaan faleen wey. Mada taas mara lagama rabo wey. Ataraakum mu'miniinay ma waxay inii malaynhayaan wafaytum inaad oofiseen bimaa caahadtullaaha calayhi Ilaahay waxaad kula ballanteen oo xaqa aad daahiristeen camalkaasna aad daa'imteen wey. Xiina xaalkii khaanuu ayagu ay khayaaneen wey. Kitaabku markay Ilaahay waxay kula ballameen markay khayaaneen oo xaqii ay qariyeen wa abow qabuulahu ay diideen. Am taraakum waxay iniin malaynhayaan kufaarta ahlu kitaabkaasi axsantum mu'miniina inaad ixsaan fasheen wey. Fii itibaaci nabiyikum fii itibaacikum nabiyakum aad raacdeen fii jamiici maa aamanuu maa jaa bihi wuxuu la yimid oo dhan wey. Oo falam tugayiruu minhu shay-an fii xayaatihi aadan ku doorinina walaa bacda mowtina aadan doorinina wey. Saas markaa yeeshee inaad ixsaan fasheen miyay iniin malaynhayeen id waqti asaau ayaga way xumaan faleen wey. Oo camalkii aysan daa'imin bimaa jaa'at bihim rusuluhum ee bal badaluuhu wagayaruuhu wey. Inay malayn mahayaan. Bal warkaas dhaaf dhaafa inay saa inay maleeyaane tamaadad waxaa taagantay cala tajaahuli iska jahli yeelid soo xaqii la ogyahay la iska jaahil yeelo. Aabaa'un odayaal baa ku taagmay aabaadaasoo taqafad ay raacday aasaarahaa raadiyaalkeedii alabnaa oo wiilashiina ay raaceen wey kuwii ka dambeeyana ay raaceen wey. Bal warkaa iska dhaafe tamaadad waxaa taagantay cala tajaahuli iska jahli yeelid iyadoo xaqii la ogyahay la iska jahli yeelo. Aabaa'un baa taagantay aabaadaasoo taqafad ay raacday aahaarahaa raadiyaalkeedii alabnaa'u wiilashiina wey. Bal lam yara ahlulkitaabi minkum ayuha almuslimuuna shay-an inii malayn mahayaan min alwafaa'i walaa min alixsaani wey. Bixi Ilaahay kula ballanteen inaad oofiseen iyo inaa ixsaan fasheen midna inii malayn mahayaan wey. Wainamaa xamalahum calaa cadami itibaaci alambiyaa'i annahu tamaadad waxaa taagantay istabarrat wa tataabacat cala tajaahul iska jahli yeelid tajaahulkii dee almuujibi waajibinahaya lirafdi lxaqi xaqa in la iska tuuro iyo wa itibaaci lbaadili wey baatil la raaco wey. Idhaaruljahli min nufuusi maca cilmihim bilxaq xaqiina waa og yihiin inay khilaafulxaq yihiina waa og yihiin wey. Tajaahulkaas bay daa'ima oo taqafad ay raacday aabaadii baa saas daa'imtay oo taqafad ay raacday aahaaraha albaadilata alabnaa'u wiilashiina inaa wajadnaa calaa aabaana calaa ummatin wey saasay yidhaahdeen wey. Bayanadhu xaqii waxaa caddaysay towreetuhum baa caddaysay walaa anaajiilu injiilyaalkii baa caddeeyey wey. Fahum ayagu ahlulkitaabku shurakaa'u shariigyaala wey fii juxuudi xaqa la inkiridiisa ay shurako ku yihiin wey. Bal bayanadhu waxaa caddaysay xaqii aladii min jumlatihi nubuwatu Muxamadin wa cumuumu risaalatihi wey.
Tawreetuhum baa caddaysay almunazalatu calaa Muusaa wey, walanaajiilu injiilyaalkii baa caddaysay almunazalatu calaa Ciisa wey. Fahum ayagu yahuudiyo nasaaro shurakaa'u kuwa wadaagsaday way fii juxuudi xaqa la inkiridiisa wey. Xaqaas oo labada kitaabba ku sugan la inkiridiisa waa wadaagsadeen wey. Yashtarikuuna falacnatullaahi calayhima wey. In taquuluu haddaad tidhaahdaan ahlu kitaabkayniyo maa bayanadhu ma ay caddayn wey. Injiil iyo Towreed xaqa ma caddayn haddaad tidhahdaan, fa naquulu waxaan leenahay maa zaalad kama zuulin bihaa waataa Towreed iyo Injiil qashwaa'u waataa indhehabeenisto ama cashwaa'u, cashwaa'u indhehabeenista kama zuulin buu leeyahay can cuyuunihim indhahoodii wey. Indhahoodaa indhahabeenis saaran tahay maahane xaqii waa caddeeyeen wey. In taquuluu haddii aad tidhahdaan yaa ahlalkitaabi yahuud iyo nasaaro wey maa bayanadhum ma ay caddayn xaqii wey, xaqii Towreed iyo Injiil ma caddayn haddaad tidhaahdaan, fa naquulu waxaan leenahay maa zaalad ma zuulin bihaa Towreed waa taas qashwaa'u indhahabeeniso oo Towreed indhahabeenisa laga yeesho can cuyuunihim indhahooda kama zuulin wey. Bal baaqiyatun calayha cashwadaas ama gashwo waxa la yidhahdaba saasaa ku baaqi noqotay wey. Cashwada waxaa loo wataa daa'un cudur oo yaclul cayna isha ka kor noqonaya albaasirata wax arkaysa, fa yuzuulu ibsaaraha buu zuulinahayaa wey. Qalbiguna saas kulo indha u leeyahay, quluubta indhaha yaa eber daq noqoto damtay wey. In ankaruu bayaana kutubihim lilxaqi faquluubuhum lan tanjali ma faydmin, walam yazul canhaa arraynu waa taas raynkii wixii qalbiga fulahayo oo taas mirirka aha kama zuulin wey. Bal hiya calaa camaaha arag la'aanteeday ahaatay, waa waxaas waxay la arki waayeen maan xaqa waa caddaysta wey. In taquuluu haddaad tidhahdaan maa bayanatu Towradii Injiil xaqii ma caddayn, fanaquulu waxaan leenahay maa zaalad kama zuulin biha taas gashwaa'u indha habeeniso bihaa Towrad iyo Injiil ay ku sugan tahay can cuyuunihim indhayaalkoodana ay uga sugan tahay wey. Xaqii waa caddayn, waa arki waayeen maahan. Oo taquuluu haddii aad tidhahdaan ahlu kitaabkaynu qad bayanadhu waa caddaysay Towradii Injiil xaqii waa caddaysay haddaad tidhahdaan wey, famaa liluduni hadda dhegtii maxaa u sugnaaday wey? Samaa'a tu maqal la'ana xaalay tahay camaa taquuluhu Towrad iyo Injiil waxay leeyihiin dhagaladahay maxaa u sugnaaday wey? Samaa'udaas waa xaalo. Marka waxay leeyihiin waxaa loo godahayaa waa liajli alqaafiya, wuxuu meel godan oo qaafiyada meel untaas leh aan oo xarakadu ka bedelo qaafiya daraaddeed uga bedelo hal beydkaas ka sheegi jireen wey. Samaa'a wey. Ow taquuluu haddaad tidhaa yaa ahlalkitaabayn qad bayanadu xaqii way caddaysay wey, fanaquulu waxaan leenahay famaa liluduni oo dhegtii maxaa u sugnaaday wey? Samaacatu maqalla xaalay tahay camaa taquuluhu waxay leedahay Towreed iyo Injiil, camaa taquuluhu Tawreet walinjiilu wey. Samaa gayra saamicatin samaaca qabuulin falaa muujiba lilciraadi can dalika ilaa maxdu lcinaadi walxasadi ma ahane wey. Saas maana lama aha, saas aan leenahay wey. Carafuuhu way aqoonsadeen xaqii, wa ankaruuhu way inkireen wey, dulman liajli dulmi, dulmi daraadiisa wey. Ankaruuhu waa inkireen dulman meesha dambe la socotaay. Wakatamat ishahaadata shahaadadii waxaa qarisay dulman liajli dulmin waxaa u qarisay ashuhadaau shuhadadii kuwa markhaatiga ka ahaa baa qariyey. Carafuuhu xaqaa saabiqa waa aqoonsadeen macrifatan yaqiiniyatan bibaadinihim wey, wa ankaruuhu waana inkireen bidawaahirihim wey. Yaktumuuna alxaqa wahum yaclamuuna di wey, kaas iyagoo og bay xaqa inkireen. Wa katamadhu waxaa qarisay buu leeyahay xaqa ashahaata shahaadee katamad waxaa qarisay hu xaqaas waxaa qarisay wey ashahaata waxaa qarisay ashuhadaau shuhadadii baa qarisay dulman liajli dulmi bay u qariyeen wey, dulmi daraadiis wey. Shuhadada waxaa lagu wataa waa ahlulkitaabkayntii, waa lagu magacaabay magacaas liannahum carafuu sifata annabiyi wa sifata diinihi macrifatan qadciyatan wey, wa ankaruu dalika ra'san wajahjan taasay u inkireen wajahdan wacinaadan wa talbiisan calaa ducafaa'ihim. Waxay saa u yeeleen liyabqaa lahum maa yanaaluuhu minhum wey, wixii ay ducafadaas ka qaadanayaan oo mashaayikh ay ugu yihiin inuu u baaqi noqdo wey, aan laga raacin nebiga wey. Wuxuu ku sifeeyey shuhada inay yihiin. Waqad katamuu waxayna qariyeen maa yajibu calayhi adaa'uhu wey. Shuhada waxaa loo yeelay liannahum balaguu min alcilmi waxay ka gaareen bihi nebiga la ogaado bixaqiiqa diinihi la ogaado mablaga ru'yati shamsi Qoraxda la arkideeda mabligeeda saasay gaareen. Wax qoraxdaasoo kale say xaqiiqo u tahay bay xaqiiqo agtooda ugu ahayd. Wa maca daalika tatamuuhu, waa qariyeen wey. Carafuu xaqii waa aqoonsadeen wey, macrifaha yaqiiniya bawaadintooda. Wa ankaruuhu, waana inkireen, dawaahirtay ku inkireen. Wa katamat ashahaadata, shahaadadii waxaa qarisay hu xaqaas laga marqa. Katamat shuhadaau, shuhadadii waxay qariyeen hu wadha xaqaasay qariyeen. Ashahaadata way qariyeen, waa laga bedelaya. Dulman liajli dulmi bay u qariyeen, dulmi daraaddiisay u qariyeen. Awa nuurulilaahi, ilaahay nuurkiisii maa tudfi'uhu lafwaahu, afafyaalkii ay seexinaysaa wey. Wahuwana xaal nuurkaasi alladii kii uu yahay yustadaa'u bihi la nuuraysanhayo, asaga la nuuraysanhayo, ma afwaab hadami karta wey. Awa nuurulaahi ataktumuuna daalika, ma qarinaysaan? Wa tudhiruuna dalaala, miyaa daahirinaysaan? Huwa nuurulaahi, ilaahay nuurkiisii miyaa tudfi'uhu lafwaahu, afafyaal ay seexinahayaan wey. Wahuwana xaal nuurkaas ilaahay alladii kii uu yahay yustadaa'u bihi la nuuraysanahayo wey. Suurtagal ma daahiran wa baadinan wey. Yubsaru lxaqu lagu arkahayo, yubsaru lxaqa waana min albaadila, yubsaru lxaqu lagu arkahayo min albaadila, wasaadiqu min alkaadibi loogu arkahayo wey. Awa nuurullaahi, ilaahay nuurkiisi miyaa tudfi'uhu lafwaahu, afafyaala seexinahayaan? Wahuwana xaal nuurka ilaahay alladii kii uu yahay yustadaa'u bihi la nuuraysanahayo wey. Awalaa yunkiruuna, inkiri mahayaanow, man shaksi daxanadhum ay riiqday biraxaahaa, waa taas alheejaa, xarbadii wey, xarbadii ay riiqday biraxaahaa, shiidmaraheeda ay ku riiqday wey. Can amrihi, waa taas nabiga amarkiisa, daxanan riiqid ay riiqday oo naashi'an can amrihi, nabiga amarkiisa ka dhashay wey. Ayastamiruuna calaa dalaalihim, miyay daa'imahayaan? Wa yunkiruuna nubuwatahu, miyay inkirahayaan? Walaa yunkiruuna, inkiri mahayaan miyaa, man shaksi daxanadhum ay riiqday, ahlakathu ay halaajisay, ahlakathum ay halaajisay alhayjaau, xarbadii, biraxaahaa, shiidmaraheedii wey. Raxaahaasoo naashi'an dhashay buu leeyahado can amrihi, nebiga amarkiisana daxnan naashi'an can amrihi wey. Kuwii nebigu laayay wey, dadkii saasuu u kacay waysan qarsana wey. Awalaa yunkiruuna wayastamiruuna calaa dalaalihim wayunkiruuna nubuwatahu walaa yunkiruuna, inkiri mahayaan miya, man shaksi daxanadhum ay riiqday alhayjaau, xarbadii, biraxaahaa, shiid maraheeda ay ku riiqday wey. Daxnan oo naashi'an can amrihi, nebiga amarkiisa ka dhashay wey. Oola maaha, bal laa yanbagii lahum daalika, warkaasi awlaa umaahan. Bal aladii yanbagii lahum alrujuuc can idalaali, haddii halaagaasi ku dhacay inay dalaal ka laabtaan, iyo walictiraafu biannahum in istamaruu calayhi daxanahum, inuu riiqhayo haddana birixaa xarbihi kamaa daxana aabaa'ahum wa abnaa'ahum wa ahaalihim, bijalaa'i bani nadiiri, reer bani nadiir la raridoodii ilaa ardi shaam loo raro. Wa alzamahum, wuxuuna ku laazimiyey an laa yaxmila kullu waaxidin minhum ilaa xamla baciirin, rati wuxuu qaadi kara ma wax qaadi uusan qaadan min gayri silaax haddana. Iyo waqatli bani qurayda, reer bani qurayda la laayo madaxa laga wada jaray taas say ku dhacday wey. Wakasaahum, nabiga suuban wuxuu u marashiiyey thawba sagaari, dulliga maradiisii. Waqad xaal dullad la hadur yeelay dimaa dimaa'un wey, waxaa loo xadfaya hamzada waa shicirka daraadiis oo minhum ayaga xaggooda ka ahda wasiina dimaa'un, dhigyaalna la dhowray, dhigyaalna waa la dhowray wey. Wala waa la daaday, waa kuwaan la raray, kuwana waaba la halaajiyey reer bani quraydihii. Wakasaahum walishiddati ba'sihi calayhim, nabiga baaskiisa darnaantiisa korkooda uu ku darnaaday, kasaahum wuxuu u marashiyey thawba sagaari, dulliga maradiisii wey. Waqad xaal dullad la hadur yeelay dimaa, dhiigyaal la hadur yeelay oo minhum ayaga xaggooda ka ahaaday, wasiina dimaa'u, dhiigyaalna waa la dhowray wey. Anaalahum wa awqacahum asagaari buu ku riday oo dulli buu ku riday, alladii huwa kathawbi, maro oo kala la mid ahaa, wuxuu kala mid yahay marada fii isticmaalihi cala albadani wa ixaadati bihi wey. Wadalika adullu alladii waqaca calayhim ka darbi riqi, addoonnimo la qadaro weeye, calaa gayri lmuqaatiliina min gayri qurayda, carruurtii iyo naagihii wati la addoomaystay wey. Iyo wa qatli lmuqaatiliina minhum, kuwa dagaalamaya la dilo wey. Wa ka ijlaa'i bani nadiiri min alxijaazi wey. Qad xaal dullad la hadur yeelay buu leeyahado, uhdirad wa uriiqad wa sufika dimaa, dhigyaal wey. Wasiina dimaa'una waa la dhowray wey, waa reer bani nadiirkii wey. Fa inahum ukhrijuu, waa la bixiyey, waduriduu min alxijaazi min gayri qatlin wey, qatli la'aan wey. Kayfa sidee buu yahdil ilaahu, ilaahay u hanuuninayaa, minhum yahuud iyo nasaare xaggoodana xaalu ka ahaaday.
Ilahay quluuban, quluuban si u hanuuninaha minhum yahuud iyo nasaara quluubtaas xaalay ka ahaatay wey. Quluubtaasoo xashwuhaa buuxeedii buu leeyahdoo albagdaau cara uu yahay min xabiibihi lixabiibihi, ilahay xabiibkiisa loo caroodo wey. Qolo ilahay xabiibkiisa u caroon see ilaahay u hanuuninaya? Ma hanuuninaya wey. Kayfa sidee buu yahdil ilaahu ilaahay u hanuuninaya quluuban quluub minhum ayaga xaggoodana xaal yahuud iyo nasaare quluubtaas xaalay ka ahaatay wey. Quluubtaasoo xashwuhaa buuxeedii, mil'uhaa buuxeediiba albagdaau cara u yahay min xabiibihi lixabiibihi, ilahay xabiibkiisa loo caroodo wey. Idaa taqarara hadduu sugnaaday itisaafu ahlilkitaabayni bitilka alqabaa'ixi shaniica, xaqa waxaa sugnaaday an yuqaala fii xaqihim in lagu yidhaahdo kayfa yahdi ilaahu, ilaahay sidee u hanuuninaya quluuban quluub minhum ayagana xaalay quluubtaasi ka ahaatay, quluubtaasoo xashwuhaa mil'uhaa buuxeediiba albagdaau cara uu yahay min xabiibihi lixabiibihi loo caroodo wey. Ilaahay hanuunin mahayo wey. Khabiruuna noo khabra ahlalkitaabayna ya ahlalkitaabayn, min ayna meel maa ataakum inuu kaga yimid tahliisukum saddex saddexayntiina. War saddex ilaah baa jirta, xaggee in kaga timid wey? Waa nasaaro uu laabanaya ducadooda. Iyo walbadaa'u fiira horaadka waa yahuudtaasna wey. Waxay leeyahay nasakha haddii la yidhaha diin baa la nasakho, diinta lagu nasakho, waxaa ka laazimaya maslaxa ilaahay inay ka qarsooneed marka kabacdina waa taas ilaah weeye ay u daahirtay wey. Taasaa ka laazima, nasakh ma banaanay le, waxaasaa ka laazimaya wey. War badahaas aad sheegaysaan xaggee kala timaadeen wey? Khabiruunaa noo khabra ahlalkitaabayni yaa ahlalkitaabayn, aclimuunaa noo ogeysiiya towradiyo injiil ahalkoodiyo min ayna meel maa ataakum uu inu kaga yimid tahliisukum saddex saddexayntiinni wey. Aad tidhaahdeen in allaha haalisu halaahatin walisnaani labada kale ciisa wa maryam. War xaggee kala timaadeen warkaas wey? Walbadaa'u fiira horadina ayn kala timid. Min ayna iddicaa'ukum alqawla bilbadaa'i wey aad tidhahdeen wey. Lam yati kaasula waaxidun min haadayni can daliilin saxiixin kama imaan, inamaa huwa can maxdi safahikum wa cinaadikum buu ahaaday wey. Oo nasaaradu haddii lix firqay u kala baxaysaa, wala tahliid afar waxay leeyihin tahliid, labana ma laha tahliidka wey. Khabiruuna isla u dhaaloobin ayaguna. Khabiruuna noo khabra ya ahlalkitaabayn min ayna meel maa ataakum inuu kaga yimid tahliisukum saddex saddexayntiina wey iyo walbadaa'u fiira horadii xaggee inkaga timid warkaas wey? Xaggee inkaga timid halkaas? Maa ataa ma imaan bilcaqiidatayn labadaa caqiida kuma imaan kitaabun kitaab waictiqaadun ictiqaad, ictiqaadka oo laa nasa fiihi fiigiisa aan nasku sugnayn, iddicaa'un waa sheegasho wey, waa baatil, wax iska baatila wey, liannahu ikhtiraacun fi ddiini bimujaradi tashahiyu. Kan naska waxaa la mid ah ay leeyihiin xukmulcaqli wey alqadciyi loo nisbeeye wey. Falictiqaadu almustanidu ilayhi caqliga oo qadciga ictiqaadka oo cuskan saxiixun wey, wain lam yarid fiihi nasun wey. Bal low warada nasu bikhilaafi hadduu ku soo arooro ictiqaadkaas qadciga haddii khilaafkiisa nas ku soo arooro wajaba ta'wiilu nasi wey, ka aayaati sifaati wa axaadiidiha fadaahiruhaa muxaalun caqlan fawajaba sarfuhaa canhu in laga ilaa waajiba bita'wiiliha ilaa maa yuwaafiqu caqla waxa waafaqaya taasaa lagu awilhayaa wey. Maa ataa ma imaan bilcaqiidatayni labadii caqiido tahliiskaas iyo badahaas kitaabun kitaab kuma imaanin wey. Waictiqaadun ictiqaad oo laa nasa fiihi fiigiisa aan nasku sugnayna iddicaa'un waa taa sheegasho weyn, waa baatil taas waa baatil wey. Wadacaawa ama dacaawi waxaa la yidhaahdaa sheegashayaalkii maa lam tuqiimuu calayhaa korkeeda haddaadan ku soo oogenina bayinaatin bayinaat abnaa'uhaa nataa'ijuhaa natiijayaalkeedii adciyaau waa adciya wey, waa kuwa la sheegto daciyaa waa kaas kuwa laska sheegto qaad tirahdo qofkaas anaa dhalay adaan dhalina wey, saas waa adciyadaas wey. Waladuzinahaas oo aan baadil baa laga wataa asna waladuzinahaas qofka yidhahda anaa dhalay. Wadacaawi sheegashayaalkii allatii taquuluuna yaa taquuluuna lahaa aad leedihiin macshara alyahuudi wanasaara wey maa lam tuqiimuu haddaadan ooganina calayhaa dacaawidaas korkeeda bayinaatin bayinaat kuwa cadcadda haddaadan kusoo ooganina adilatan qadciyatan wey lianna alkalaam fi lictiqaadaati wahiya laa tufiidu fiiha dhannu dhanni wax kuma faa'iideeye wey. Markaas adila qadciyaa haddaadan kusoo ooganina abnaa'uhaa nataa'ijuhaa natiijayaalkeeda adciyaau kuwa la sheegta wey baadila wey baadilatun wey. Wahuwa jamcu daciyin wahuwa fi lasli man yunsabu ilaa shaksin bilkadibi wey.
Man yatabanaahu linsaanu walaysa insaan uu ka inan yeelanahay walaysa biibnin lahu wey. Waa saas un kale wey. Waa iska baadil buu le, waxaan baadila wadacaawi bilaa bayinatin baadilatun wey. Wadacaawi dacwo taasoo sheegashayaalkii maa lam tuqiimuu haddaadan oganina calayhaa dacwadaas korkeeda haddaadan kusoo oganina bayinaatin bayinaat adila qadciyaa wey. Abnaa'uhaa nataa'ijuhaa adciyadaas nataa'ijkeeda waxa ka dhalanaya adciyaau adciya wey, kuwa la sheegto oo baadila wey, wax iska baadila wey. Layta shicrii laytanii ogaade laytanii shallaytadeede calimtu ogaadeena wey. Dikru halaathati saddexda la xusideedii walwaaxidi waaxidka la xusidiisii naqsun inuu yahay fii caddikum tiradiinna am namaaun ziyaado inuu yahay. Mar waxay leeyihiin ilaah waa mid keligiis, marna waa saddex bay leeyihiin. Marka war markaad tidhaahdaan waa saddex, markaad tidhaahdeen waa kaa ma ziyaada waaxidkii aad sheegaysaan oo la ziyaadiye miyaa wey? Markaad leedihiin waa waaxidna ma saddexdii la nusqaaniya, maxaad ula jeedaan wey? Laytanii shallaytadii layta shicrii onsaas macnaha saa lagu wataa. Laytanii layta shicrii ogaalkayga shallaytadiisii ee laytanii calimta ogaadeena limaa taquuluunahu waxaad leedihiin indibaadan xataa atakallama macakum micigiina aan hadle fii raddihi biablagi wajhin wey. Dikru halaathata saddexda la xusideedii digrida asaadiru minkum taaratan inka soo fulay xaysu qultum aa tidhaa in allaha haalisu halaahatin iyo walwaaxidi dikrulwaaxidi asaadiri soo fulay asaadiru minhum xaggiina ka soo fulay taaratan ukhraa xaysu iddacaytum aad sheegateen tawxiidahu ilahay kelinimadiisa wey. Naqsun nusqaan miya fii caddikum tiradiina am namaan mise waa ziyaado wey? Faxaytu dakartum tatliisa war tatliiska markaa sheegteen kaana dikrukum alwaaxida naqsan miya ma saddexdii la nusqaaniyaha wey? Waxaytu dakartum alwaaxida kaana dikrukum atatliisa ziyaadatan miya? Wahada tanaaqudun cajiibun laa yasduru can caaqilin wey. Liannakum taraa taaratan tuhbituuna waxaa sugaysaan tacadud alilaahi wa taaratanna tuhbituuna cadama tacadudihi wey. Taasaa sugaysaan wey. Layta shicrii laytanii ogaa laytanii calimtu ogaadeena oy dikru talaati saddexda la xusideeda walwaaxidi waaxidka la xusidiisa naqsu nusqaan inuu yahay fii caddikum tiradiina am namaaun ziyaada inuu yahay wey. Kayfa sideebaa waxadtum ilaahan ilaah u waxidaysaan wey? Ilaahaasoo nafa tawxiida tawxiidkii canhu ilaahaas uu ka anfiyey wa tawxiidkii al aabaau aabaadii iyo walabnaau wiilashii aabaadiinni iyo wiilashiinni baa tawxiidka ka anfiyey. See marka adinku u waxidaysaan? Waa mada wey, ayagaad raacaysaan. Kayfa sideebaa waxadtum ilaahan u kala yeelaysaan wey? Ilaahaasoo nafa tawxiida tawxiidkii canhu xaggiisa uu ka anfiyey alaabaau odayaalkii aabaa'ukum iyo walabnaa'u abnaadiina aladiina itabactumuuhumaa aad raacdeen fii dacwaakum atatliisa aad sheegateen aad ku raacdeen wey. See u waxidaysaan adinku? Ilaahun ilaah murakabun mid la isa saaray miya, ajzaa badan mid la isaga keenay miyaa wey? Maa samicnaa ma aanan maqal annaku biilaahin ilaah ilaahaasoo lidaatihi daatadiisa ajzaa'u juzazyaal ay u sugnaadeen walaahad ma aanan maqal annaku wey. Ilaahun ilaah macnaa ayumkinu ma suurtoobahayaa an yuujada ilaahun in la helo ilaahaasoo murakabun la isaaray min halaaati ajzaa ow aqal ow akhara wey? Ma suurtoobaysaa wey? Oo ayaga balaadu waxay ku hadli jireen baa un sidaas ah wey. Waxay leeyihiinoo aqaaniin bay sheegayaan saddex: wujuud iyo cilmi iyo xayaat. Wujuudkaas waxay ka cabirahayaan aabbaha, cilmigana ibniga, xayaatadana ruuxulqudus. Waxaasay ka cabira waa kuwa kooba siday leeyihiin wey. Ilaahun ilaah murakabun miyaa taas murakab baa min maa samicnaa biilaahin ma aanan maqal lidaatihi ajzaau juzazaal ay u sugnaadeen walaa tacaqalnaa liannahu maa yuxiiluhu alcaql waa wixii caqligu waa ka mustaxiil ka dhigayuu ka mid yahay wey. Alikullin ma waxaa u sugnaaday oo minhum ilaahyaalka aa sheegaysaan saddexdaa ka mida nasiibun nasiib miyaa minal mulki u sugnaaday, minal mulki uga sugnaaday wey? Milkigan samaawaadka iyo ardooyinka iyo makhluuqan iyo wixii untaas carshiga rusi waxaa milkigaas mid waliba ma nasiib ku leeyahay wey? Oo hadday saas tahay oo mid waliba ilaah gooniyiba uu nasiib leeyahay, fahal laa tamayaza alansibaa'u nasiibyaalku kala socmeyna ma la arko? Ayagoo kala socdo midba meel tagan, midba nasiibkiisa meel yahay ma la arko wey? Alikullin ma waxaa u sugnaaday oo minhum ilaahyaalka ka midaan nasiibu nasiib miyaa u sugnaaday min almulki uga sugnaaday?
In qaaluu nacam, nacam hadday yidhahdeen, qiila lahum, waxaa loo leeyahay, fahal laa tamayaza alansibaa'u, nasiibyaalku kala soocmeena, ma kala soocmaa nasiibyaalku mar la arka un wey. Nasiibu kullin min alaalihi xataa yakuuna dalika tamyiizu daliilan ha ahaadee calaa maa zacamtum wey. Walxaalu annahu laa tamayuza wey, kala milki kala soocmaya lama arko. Falaa tacaduda, tacadudna ma jiro, milki la sooc meer haddii la waayey tacadudna ma jiro, kamaa huwa badahiyun wey, sida feere horeba lagu ogaanayo wey. Bayaanu ixaalati alcaqli maa dukira annahu low furida, haddii la qadaro, ilaahun murakabun min ajzaain ow mutacadidun, qiila lahum, waxaa loo leeyahay, alikullin, kulli ma waxaa u sugnaada oo minhum ilaahyaal ka mida nasiibun min almulki wey. Hadday saas yidhaahdaan, falaa tamayaza alansibaa'u, ansibadu kala socmeena wey. Ataraahum, war ma waxaad ictiqaadinaysaan, khaladuuhaa, ajzaada inay isku dhehdeen wey, nin walba jusgu lahaa kale jusgiisa inuu ku dhahay, lixaajatin xaajo iyo wadiraarin dhibaatoosho wey. Nin walba awood inta u waayay mid kale uu ku dartay xaajadaas iyo idiraarkaas wey. Wamaa bagal khuladaa'una, xaalaysan dardaraysayn khuladadii wax isku dhehaydana aysan dardaraysayn lama arki jirin wey. Khulada mar hadday wax isku darsato ayagoo isku dardaraysaa la arkaa wey. Ataraahum, ma waxaad u malaynaysaan, khaladuuhaa, ilaahyaa ansibadii inay isku dheheen wey, khaldan yamnacu tamayuzaha wey, lixaajatin xaajo daraaddeed wey, ixtiyaaj iyo wadiraarin dhibaatoosho daraaddeed wey. War saa inay isugu darsadeen bay u malaynaysaa wey. Fain qaaluu nacam, qulnaa alilaahu laa yaxtaaju wey, lianna ixtiyaajahu daliilun calaa cadami uluuhiyatihi wey. Wain qaaluu, hadday yihiin khaladuuhaa, waa isku darsadeen, laa lixaajatin walaa idiraarin, qulnaa lahum, waxaanu leenahay, an yatasawaru, suurtagal ma yahay, yutasawaru wujuudu shirkatin bayna shariikayni aw akthara min gayri bagyi axadi alkhuladaai calaa bacdin wey. Midkood asagoo mid kale ku darsan in la helo shirko hadee ma suurtagal ma tahay wey, waad ma ahan. Wamaa bagal khuladaa'una, xaal aysan dardaraysan wey, suurtagal iyaduna ma ahan. Ashurakaau bacduhum calaa bacdin laa yutasawaru daalika, la suuraysan mahayo. Bal low wujidat shirkatu, mataa wujidat shirkatu, haddii la helo, wajabad wujida tamaanucu, isreereebid iyo watanaasucu baa la helahayaa, almustalzimu kullu minhumaa kharaaba hada alcaalami almushaahad wey. Liannahumaa in istawayaa filquwati, horta waa la isqaban hayaa. Marka quwada hadday ku ekaadaan tamaanaca waa isreereebhayaan, marka wax mid wax fuliya waa la arki mahayo wey. Walam yaqac ficlun dhici mahay min axadihimaa wey. Wain tacaawana, hadday isku kaalmeeyaan, waqaca muraadulghaalibi wey. Midka hadday iska taas waxa weeye ay xoogaa xoog bataanna, waqaca waxaa dhacaya muraadulghaalibi faqad, watakhallafa muraadulmagluubina, waa taas waa gadaal marhaya. Fayalzamu, waxaa laazimahaya, an laa yatima nidaamu hada alcaalami wey. La yidhaahdo tawaafuq, weligood waa iswaafaqayaan, weligoodna isma khilaafayaan. Waa taas. Ixtimaalu tawaafuqihima daa'iman aladii yujawizuhu alcaqlu laa nadar ilayhi, la fiirin maayo, caqligu waa banaynaya laakiin ma la fiirinayo. Liannahu mima tuxiiluhu alcaadatu, caadadu waxay mustaxiilka la yeelayso taas bay ka mid tahay, allatii hiya manaadu aladillati alqur'aaniyati walasaaliib alcarabiya wey. Walaazim almadkuura baatilun wey, lianna nushaahidu hada alcaalama, waan arkaynaa, baaqiyan calaa akmali wujuuhi litqaani. Waxaa ka laazimahaya markaas intifaau shariiki mutlaqan wa ana alilaaha waaxidun wey. Ataraahum, ma waxaad malaynaysaa buu leeyahado, waxaa u malaynaysaa buu leeyahay, hadday yidhahdaan mid nasiib buu leeyahay ama waana isku dhehdeen wey. Aturaahum, ma waxaad u malaynaysaa aalihadaas khaladuuhaa inay isku dhehdeen lixaajatin wadiraan inay isku dhehdeen, wamaa bagal khuladaunu xaalaysan dardaraysan wey. Ahuwa ilaah alraakibu lximaara, war dameerka midkii koray miyaa ilaah? Fayaa cajza ilaahin, fayaa qawmi icjabuu, la yaaba cajza ilaahin, ilaah cajzidiisii, ilaahaasoo yamasuhu lacyaau, noog uu taabtay, xataa inta uga dhibaatooyna dameer fuulahu wey. Ahuwa ilaah alraakibu lximaara, war dameerka mid koray miyaa wey? Fayaa cajza qawm, fayaa qawmi, qowmkayga, icjabuu, la yaaba cajza ilaahin, ilaah cajzidiisi, ilaahaasoo yamasuhu lacyaau, noog uu taabtay wey. Shuruucun fii bayaani budlaani tacadudi min wajhin aakhara wey. Wahuwa annahu habata, waxaa sugnaada bitawaaturi, tawaatur, waxaa adilo tawaatura waxaa ku sugnaada ana Ciisa kaana yarkabu lximaara wey. Waxiinaidin yuqaalu lahum, waxaa loo leeyihiin, ataquuluuna, ma waxaad leedihiin fii xaali rukuubi Ciisa lilximaari huwa alilaahu raakibu, huwa alilaahu raakibu lilximaari wey. Dameerka midkaas koray waa ilaaha miyaad leedihiin wey?
In qultum haddaad tidhaha innahu huwa, waa asaga, ilaah baa asaga Ciise waa. Fa yuqaalu lakum, waxaa la ini leeyahay, rukuubuhu yastadcii, wuxuu wacahayaa xuduudahu wa tacabahu, wahuwa tacabkaas iyo xuduudkaasina yastadcii cajzahu, walilaahuna laa yakuunu caajizan walaa xaadisan, wamaa zacamtumuuhu yalzamuhu cajzuhu wa xuduusuhu baa ka laazimahaya. Wadaas waa isaga tacajubka keenay wey. Yaa qowm icjabuu, la yaaba cajza ilaahin yamasuhu lacyaau taabanahayo wey. Uma min annasaara waxaa kama man yazcumu, mid odhanaya ana Allaha huwa Ciisa. Fayuqaalu lahum, waxaa loo leeyahay, min almacluumi ana Ciisa kaana yarkabu alximaara, waxiinaidin taquuluuna, waxaa leedihin huwa ilaah alraakibu lilximaari, ximaarka midka hore wey, waa dameerka midka fushan baa ilaah wey. Qoomkaas cajzigaas marka la yaabo wey. Am amase jamiicun dhammaan cala alximaari miyay ahaadeen ilaahyaalka saddexda ahbe ma dameerka korkiisa saaran yihiin wey. Laqad jalla, qad xaqiiqe jalla waxaa weynaaday ximaarun, ximaar baa weynaaday, dameer, dameerkaasoo mashaa'u socosho badan bijamcihim, ayaga taas ilaahyaalka jamcood majmuucoodii la socosho badan wey. Ilaa dameerkaasaa weynaaday wey. Taquuluuna ma waxaa leedihiin alhalaathatu aladiina zacamtumuuhu aalihatan jamiican cala alximaari wey, oo kuwa qaba un waataa Ciisahaas yaa wixii dhammaa ku sugan yihiin wey, saddexda ilaahba wey. Marka ilaahyaalka dhanba ma ximaarkaasay ahaadeen wey. Fa yuqaalu lakum, waxaa laydin leeyahay, laqad jalla xiinaidin waxaa weynaaday ximaarun dameer mashaa'u socosho badan bijamcihim, aalihada majmuucoodii la socosho badan wey. Yuqaalu lahum bi'sa ilaahun yaxtaaju ilaa an yamshiya bihi ximaarun wey. Ilaah baa baas lahaaday oo u dhibaatooda in ximaar la socdo wey. Ximaar inuu fulo. Am jamiicun cala alximaari miyay ahaadeen? Laqad jalla waxaa weynaaday ximaarun ximaar, ximaarkaasoo mashaa'u socosho badan bijamcihim, iyaga la kulmintooda, ilaahyaalka dhammaantoodii la socosho badan wey, majmuucooda wey. Am siwaahum, saddexdan oo ah dee ximaarka ku sugan wixii ka soo haray miyaa huwal ilaahu ah? Ilaahay saddexdan ximaarka ahaato dameerka saaran wax ka soo haray miyaa ilaah ah? Oo hadday saas tahay, famaa nisbatu Ciisa, Ciise nisbayntiisii maxay tahay ilayhi Allah inoo nisbaynhayo? Walintimaau, abtiriskii muxuu yahay wey? Ciisa ilaaha xaggee u wadaa markaas wey? Xaggee ka imaanaya warkaas wey? Am siwaahum, ataquuluuna ma waxaa leedihiin siwaahum siwa ahalaathati aladiina cala alximaari baa huwa alilaahu ilaah ah wey? Oo haddii xaalku saas yahay, famaa nisbatu Ciisa, Ciise nisbayntiisa maxay tahay ilayhi ilallahi loo nisbaynhayo wey? Waa ilaah la leeyahay, maxaa nisbaas xaggee ka timi? Walintimaau, intimahaas abtiriskaasi muxuu yahay wey? Waa iska cadfu taraaduf wey. Akhbiruna can intimaa'i Ciisa wa intisaabihi ila illaahi wey. Fahal yuujibu tatliitha aladiina zacamtumuuhu? Kullu caaqilin yajzimu biannahu laa yuujibuhu bal laa yaqtadiihi, keenina mahayo wey. Ama masaaratum bihaa salaasadaas ma waxaad ula jeedaan saddexdaa ilaah baa jirta aad leedihiin asifaati miyaad ula jeedaan? Oo sifaatka Ilaahay baa saddexa miyaad u wataan? Marka haddii xaaladdu saas tahay, falima khusat halaathun, saddex maxaa loo khaas yeelay biwasfihi, sifayntiisi, wa hunaa'un, laba maxaa loo khaas yeelay? Laba sifuu leeyahay, waataasu leh weye, saddex buu leeyahay, iyaga say warkooda tusuu kala badbedelnaa weye. Oo maxay tahay waxaas wey? Am aradtum, ma waxaad ula jeedaan bihaa bihalaathati allatii zacamtum annahaa aalihatun asifaati, sifayaal miyaad ula jeedaan wey, oo daatada Ilaahay ku qumtay wey? Falima khusad, maxaa loo khaas yeelay hulaathun saddex biwasfi Ilaahay sifayntiisi wey, wa hunaa'un oo laba maxaa loo khaas yeelay wey? Waaxidun maxaa loo khaas yeelay buu leeyahay wey. Haddii la yidhaha wasifaatu halaathata alatii qaamat biciisa, fayaqulu alilaahu bilxaqiiqati huwa Ciisa, wasifaatu halaahatuna ilaahun bitajawuz liqiyaamiha bililaahi. Maxaa loo khaas yeelay sifaatkaas saddexaa marka wey? Amaratum bihaa halaatada ma waxaad ula jeedaan asifaati sifayaal? Falima khusat halaathun, maxaa loo khaas yeelay biwasfihi, ilaah la sifayntiisii, wa hunaa'un labada maxaa loo khaas yeelay? Laba sifa maxaa keliya ama saddex sifa keliya maxaa sifayaalkiisu waa badan yihiin lagu khaas yeelay wey? Am huwa Ciisa ibnun miyaa oo lilaahi Ilaahay u sugnaaday, maa shaarakadu xaal aysan la wadaagsan Nabi Ciise fii macaani lbunuwati, inannimadaas macnayaalkeedii, alambiyaa oo ambiyadii kale aysan la wadaagsan wey. Oo haddaad leedihiin waa wiil Ilaahay, ambiyada kale muxuu uga khaas noqday?
Ambiyada Ilaahay oo kale waa taas, ilaa wiil laguma sheegin wiil ambiyada kale, maxaa isaga lagu khaas yeelay markaas? Am huwa Ciisa ibnun miyaa oo lilaahi u sugnaaday wey? Ataquuluuna huwa ibnun lilaahi wey. Markaas waxaa la inii leeyahay falima khuusa maa shaarartu xaalaysan la wadaagsan fii macaani lbunuwati, inannimadaas macnayaalkeedii alambiyaa aysan la xiriirsan. Waxaa la inii leeyahay wataas lima ikhtasa Ciisa bidaalika biwasfi bunuwati lilaahi, muxuu u khaas noqda isagu oo ambiyada kalena aysan ula wadaagsan? Takhsiiska wejigiisa muxuu yahay? Wahaadaa taxakumun baadilun wey. Fain qaaluu, hadday yidhahdaan inamaa khusa bidaalika likownihi laa aba lahu, aabba ma lahayn, fayuqaalu lahum, waxaa loo leeyahay yaridu calaykum Aadamu baa aroorhay, fainahu laa aba lahu walaa umma wey, ibnullahina laguma sheegina wey. Am huwa ibnun miyaa oo lilaahi u sugnaaday maa shaarakadu xaalaysan la wadaagsan Nabi Ciise fii macaani lbunuwati, inannimada macnayaalkeedii alambiyaa aysan kula xiriirsan oo aysan kula wadaagsan wey. Qataladhu lyahuudu baa dishahu Ciise fii maa zacamtum, waxaad odhateenna xaal u ahaada qatligaas wey, wixii adinku aad tidhaahdeenna qatligaas xaal u ahaaday. Waliamwaatikum, mawdiyaalkiinana bihi Ciise waxaa ugu sugnaaday ixyaau noolayn wey, oo Ilaahay sababtiisa wuxuu ku noolayn jiray amwaaddiina wey, ruuxa ku soo celi jiray wey. Kii Ilaahay darajadaas iyo mucjizaadkaas uu siiyey baa waxaad rumayseen. Waa taas Ilaahay mucjizaadkaas iyo Ilaahay xifdigiisi inuusan yahuud uga dhicinay oo yahuud u sallimay. Waa taas, waa caqli baabaay. Qataladhu lyahuudu baa dishay Ciise fii maa zacamtumna xaal u ahaaday qatligaasi, xaala kowni qatlihim lahu inamaa huwa fi lqowli aladii zacamtum wey, wax ka jiraan maaha wey. Falaa yakuunu ilaahan, marka marba haddii ay yahuudi dishay ilaah horta ma ahan, walaa ibnan lahu maahan, wailaa lam yatamakanuu min qatlihi. Hadduu ilaah yahay ama wiilkiisi yahay qatligiisa ma makansadeen wey. Waliamwaatikumna walxaalu xaal liamwaatikum mawdyaalkiina ugu sugnaaday ixyaau noolayn bihi Ciise ugu sugnaaday wey. Ciise Ilaahay uu ku noolay jiray amwaaddiina wey. Ana liamwaatikum bihi bisababi Ciisa ixyaau noolayn ugu sugnaaday wey. Raddu ruuxi ila aljasadi bacda mufaaraqatiha lahu wey. Ee inahu kaana wuxuu ahaa fiikum yuxyi lmawtaa, fakayfa man yuxyi lmawtaa yatamakanu man yaqtuluhu wey. Mid dilaasa u makansanhayaa wey. Liannahu idaa kaana yaruddu lxayaata bacda dahaabiha biidni illaahi, Ilaahay idankiisa markii xayaatadu ay qofka ka tagto hadduu ku soo celi jiray, fakayfa laa yaxfaduhaa calaa nafsihi can idahaabi biidni illaahi wey. Fatasdiiqukum lilyahuudi aad u rumayseen fii daalika inay dileen shaahidu sidqin, runtii waa taas markhaatigeedii wey, calaa sakhaafati cuquulikum, caqliyaalkiina hoosayntoodii wey. Wa annakum taqacuuna fi tanaaqudi sariixi walaa tantabihuuna lahu, inaadan u baraarugayna waxaas. Qataladhu lyahuudu baa dishay fiimaa zacamtumna qatligaas xaalu xaqiiqa maahan, waa zacmigiina wey. Waliamwaatikum mawdiyaalkiinana xaal ixyaaun noolayn bihi Ciise ay ugu sugnaatay wey. Ina qowlan qowl, qowlkaasoo adlaqtumuuha aad idlaaqdeen cala ilaahi aad ku idlaaqdeen wey, tacaala Ilaahay kor ahaaye, dikran min dikri, min jihati dikri, dikriga jihadiisa kor ahaaye, la qowlun qowl wey, qowlkaasoo huraa'u waataas wuxuu leeyahadoo khadi'iisi uu badan yahay wey, qowl gafkiisa aad u tira badan yahay wey. Ina qowlan qowl, qowlkaasoo adlaqtumuuhu aad idlaaqdeen qowlkaas cala Allaahi Ilaahay korkiisa aad ku idlaaqdeen, tacaalaa Ilaahay kor ahaaye, dikran min dikrin wey. Tamyiizkii ay faacilka laga soo bedelo orteen, tacaalaa dikruhu wey, kaas dikriga Ilaahay waa sanaa'uhu, sanahiisa weynaadeena wey. La qowlun qowl wey, qowlkaasoo huraa'u oo gafkiisa uu badan yahay, waa qowl aad gafkiisa u tiro badan yahay, hadiyaan wey. Ina qowla maa xukiya cankum ka qowlikum bitahliisi iyo adlaqtumuuhu cala Allahi aad ku idlaaqdeen, tacaala Allahu camaa taquuluunahu wey. Ilaahay aad ku idlaaqdeen tacaala Ilaahay kor ahaya, dikran min jihati dikri wey, dikriga jihadiisa kor ahaya, la qowlun qowl wey, qowlkaasoo huraa'u khada'iisa uu badan yahay wey. Mila maa qaalat ilyahuudu, yahuudu waxay tidhi masalkiisina xaaluu qowlkaasi yahay oo budlaantu isugu masal yihiin wey. Wa kullun kulli oo maqaaladiina nasaaray iyo yahuud maqaaladeeda ka mid ah wey, lazimadhu waxaa ka laazimaysa maqaalatun qowl, maqaaladaasoo shancaau xun wey, maqaalaha xun baa ka labada qowl baa ka laazimaysa wey. Mila maa qaalat ilyahuud, yahuud waxay tidhi masalkeedina xaaluu qowlkaas yahay, ama la yidhaahdo waa la iska goto wey. Huwa qowlkaas aad tidhaahdeen mithlu maa qaalat ilyahuudu, yahuud waxay tidhi masalkiisii wey, budlaankaas ugu masal yahay wey.
Fatashbiihu min xaysi mutlaqi alkufri waalfasaadi wain tabaayana tafsiilu kulli min almaqaalati, hama kala fogaadeen wey. Yahuudi waxay tidhi masalkiisii weyula wey. Wa kullun kulli oo min alfariiqayni lazimadhu waxaa ka laazimaysa dacwadiisii maqaalatun qowl shancaa xun wey, qabiixatun jiddan wey, oo ayaguna badaha ay sheegahayaan wey. Id hum yahuudi istaqra'uu waxay raacraaceen, tatabuc ku sameeyeen albada'a daahiridii wey. Wa kan badanaa saaqa uu waday wabaalan baas istiqraa'un raacraacda ilayhim ayaga inta u waday cadaab iyo hoog inta wax raacraaceen balaa intay ka qabsa tirtiro badanaa wey. Id hum yahuudi istaqra'uu waxay raacraaceen albadaa'a fiira horadii wey. Wa kan badanaa saaqa uu waday istiqraa'un raacraac ilayhim yahuud uu waday wabaalan baas wey, baas intuu u wada badanaa wey. Hataa qaaluu maa cada alciisawiya minhum laa yajuuzu caqlan walaa samcan, kuma bannaanay cala Allaahi nasku millatin bimillatin wey. Diin diin inuu ku nasakha Ilaahay kuma bannaanay yidhahdeen, liannahu yuuhimu lbadaa buu bade waxaa la yidhaahdo wahmi gelinhaya, wa huwa baduhu duhuuru maslaxatin bacda khafaa'ihaa wey. Diinta hore markii uu keenay intuusan naskhin waa taas. Markaa markuu hadhowdii nasakha waxaa u daahiraysa tii hore inaysan maslaxa ku sugnayn ee midaan dambe maslaxa inay ku sugan tahay. Awal maslaxa ka qarsooneed baa haddeer u muuqatay, saasaa ka imaanaysa yidhahde. Marka naskhu ma bannaano wey. Duhuuru maslaxatin bacda khafaa'iha xataa nasakha maa madaa liajliha wey. Wawaafaqahum warkaas waxaa ku waafaqay waa iyaguna naskha diiday bacdu gullaati rawaafidi wey. Wa minhum waxaa ka mida man jawazahu caqlan wa manacahu sharcan wey. Caqli waa bannaynaya laakiin shareecada kuma bannaanu leeyahay wey. Waclama gow ana shariicata nabiyina naasikhatun lijamiici sharaa'ici ijmaacan wey. Waxay isu khilaafeen fii shariicati Ciisa hal hiya naasikhatun lishariicati Muusa aw mukhasisatun wey. Kulaha waladharu annahaa mukhasisatun laa naasikhatun maaha wey, liqowlihi tacaala waliuxila lakum bacda aladii xurima calaykum. Id hum yahuud istaqra'uu waxay raacraaceen albadaa fiira horadii. Wakan badanaa saaqa intuu waday istiqraa'un raacraac wabaalan baas ilayhim ayaga intuu u waday badanaa wey. Tiro badan, wax badan ba inta wax raacraaceen baa halaag iyo balaayo ka raacday. Wa araahum waxaan ku ogahay bu yahuud, sheikhu waxaan anigu ku ogahay bu yahuud wey, lam yajcaluu inaysan yeelin alwaaxida Ilaahay keligiisa ahaa alqahaara qahridda badnaa fi lkhalqi lilqahri qahridda badnaa faacilan ku falahaya inuu yahay maa yashaa wuxuu doono, wuxuu rabo inuusan waa taas mid falahaya inuusan inaysan isu ictiqaadin wey. Saas Ilahay inaysan ictiqaadsanayn taasaan ku ogahay buu leeyahay wey. Wa araahum waxaan yahuud ku ogahay lam yajcaluu inaysan yeelin alwaaxida Ilaahay keligiis ahaa alqahaara qahridda badnaa fi lkhalqi lilkhalqi khalqiga qahridda badnaa faacilan ku falahaya inuu yahay maa yashaau wuxuu doono wey. Saasaan ku ogahay buu yidhi. Aclamu annahum liqowlihim daalika qowlka saasaa ka laazimaysu leeyahay wey. Markay yidhahdaan diin lagu nasakhaa ma bannaan, saasaa ka laazimaysa wey. Lam yajcaluu lam yactaqidu lwaaxida fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi alqahaara qahridda badnaa fi lkhalqi lilkhalqi qahridda badnaa wey faacilan ku falahaya inuu yahay maa yashaau wuxuu doono wey. Wawajhu cadami ljacli waxay tahay ana imtinaaca naskhi calayhi yastalzimu qahrahu. Markii la yidhaahdaan inuu diin nasakho diin kale kuma nasakha ma bannaan, markay yidhahdaan waxaa ka laazimaysaa Ilaahay waxa la qahrahayo cajiza inuu yahay, saasaa ka laazimaysu leeyahay wey. Waraahum waxaan u ictiqaa waxaan ku ogahay bila yahuud anna lam yajcaluu inaysan yeelin alwaaxida Ilaahay keligiisa alqahaara qahridda badnaa lilkhalqi fi lkhalqi lilkhalqi haddii qaharka lagu tacallujiyo, ama lam yajcaluu waaxid alqahaara inaysan ka yeelin faacilan ku falahaya fi lkhalqi khalqiga fiigiisa mid ku falahaya maa yashaau wuxuu doono fiigiisa lagu daayo. Jawazuu waxay banneeyeen walow annahum dheh low annahum ayagu fuqahaau fuqaha hadday ahaan lahaayeen, wax wax garanhaya oo fahmo leh hadday ahaan lahaayeen, jawazu naskha naskhay bannay lahaayeen wey. Mila maa jawazu lmasha masakiisay u banneeyeen calayhim korkooda la masakho weeye. Waxay ictiqaadsan yihiin oo bannaynhayaan kuwa iyaga ka mida doofaara iyo daanyare in laga dhigay suuraddii hore inta laga bedelay suuraddan kama la dhigay. Marka hadday fuqaha yihiin wax ay bannay lahayeen nasakha wey, ilaana waa tabdiil iyo tabdiil wey. Suuraddii hore la bedelay, tanna xukumkii hore la bedelay, xukumkii lagu bedelay, waa isla sidii wey.
Low annahum ayagu fuqahaau hadday ahaan lahaayeen, war fahma lahoo hadday ahaan lahaayeen wey, jawazuu lajawazuu naskha, naskigii bay bannay lahaayeen, nasakhidaasay bannay lahaayeen wey, midla maa jawazuu lmaskha, masakhiisay u banneeyeen calayhim korkooda la masakho, taasoo ogol yihiin wey. Fahmaday ahaan lahaayeen, laakiin laa ablada minhum, waxa taas wuxuu ka belidnimo badan lama arko wey. Low kaanuu min ahli lfahmi lajawazuu naskha kamaa jawazuu lmaskha, faminhum famanacahum linaskhi wey, famancuhum linaskhi ahay naskhiga taa la reebo oo naskh ma banaana la yidhaah, wa tajwiizuhum lilmaskhina la banneeyo alladii waqaca bihim ku dhacay laa daliila calayhi, bal huwa maxdu taxakumin nasha'a can cadami fahmihim, fahmigooda la waayuu ka dhashay wey, taasuu ka dhashay. Hadday sugnaa lahay inay fuqaha yihiin ma nasakhaasay waa bannay lahaayeen, liannahum culima min xaddihi waa la ogaaday waa taas liannahu kamaa culima min xaddihi laa yalzamu calayhi maxduurun albatata ka laazimhayo wey. Waa xukumkii hore la kor yeelo, xukum dambena lagu bedelo wey. Sharciga waa bayaanu intihaa'i xukmin sharciyin, xukum oo sharciya intihooshihiisa la caddeeyo, bikhitaabin aakhara sharciyin lagu caddeeyo, taa un wey. Marka waa bannay lahayn haddii taas. Inamaa yadullu calaa jawaazi wuquucihi maa calimahu lyahuudu min wuquuci lmaskhi, wahuwa taxwiilu suurati ilaa aqbaxa minha wey, wahuwa kasiiru minhu fii zamani Muusa wey, lama khaalafuuhu fi sabti famasakhahum allahu qiradatan wakhanaaziira wey. Saas ba u banneeyeen, tanna waa bannay lahayn hadday fuqaha yihiin wey. Wahuwa kaasu lah waa masakhaasay u diidahan, wahuwa nasakii ma ahaanin ilaa an yurfaca, maa huwa ma ahaanin nasakhu, waa nasakii ilaa an yurfaca alxukmu, xukum in la kor yeelo maahane, bilxukmi lagu kor yeelo. Xukumkii horoo jiray baa la intahaynhayaa, xukumkana waa la bilaabhayaa wey. Wa khalqun abuuris oo fiihi masakha, waa masakha suuraddii hore oo bini aadamnimada ahayd halkaa lagu intiheeyo, suurad kalena meesha laga soo bilaabo hooy. Iyo wa amrun amar, amarkii hore la intiheeyo, amar kalena la bilaabo, sawaaun kuwa sinan weeye, waa sinan yihiin labadaas, waxay u kala bedelan yihiin lama arko wey. Huwa taas lah ma aha, maa huwa ma ahaanin buu leeyahay nasakhu wey. Nasakha see u diidahayaan? Ilaa an yurfaca alxukmu, xukum in la kor yeelo maahane, bilxukmi lagu kor yeelo. Wa khalqun abuuris oo fiihi masakha wey, masakha fiisi ahaaday, iyo wa amrun amar oo nasakha ahay, sawaaun kuwa sinan weeye. Fakayfa yamnacuuna naskha wahuwa laysa fiihi ilaa an yurfaca alxukmu sharciyu, ay istimraaruhu aw tacaluquhu wey. Wailaa falxukmu nafsuhu laa yasixu rafcuhu maahane, waa istimraarkiisii iyo tacaluqiisii wey. Laa waxa weeye xukumka daatadiisii waa khitaabullaahi almutacalliqu bificli lmukalafi wahuwa qadiimun yastaxiilu rafcuhu wey, waa tacaluqaas bilxukmi sharciyi oo nasakhaas wey. Wa khalqun iijaadun iijaad oo fiihi fi lmaskhi ahaaday, iijaadun lisuurati athaaniya bacda dahaabi aluulaa, suuradii hore markay tagta bacdi bini aadamnimadaasaa suuradeedii la bedelahayaa, waa taas la tabinhayaa, midaana waa lasoo la keenhayaa wey. Wa amrun tasaruf oo birafci lxukmi alawali wa iijaadi athaani sawaaun kuwa sinan wey, lima taqarara ana almaskha maskhu waa rafcu suurati aluulaa wa takhlufuha thaaniyata wa takhalif noqonaysa, wanaskhuna rafcu lxukmi alawali wayakhlufuhu athaani. Faidaa jawaztum alawala lazimatum, waxaan ku laazimahaya an tujawizuu thaaniya inaad bannaysaan, wailaa famucaaniduuna laa yultafatu ilaykum. Walixukmin xukumkii waxaa u sugnaaday min azamaani zamanka xaggiisa waxaa uga sugnaaday intihaaun intihaa wey, xukumkii awalka ahaa. Walixukmin waxaa u sugnaaday min azamaani waxaa uga sugnaaday ibtidaa'un bilow, waa xukumkan dambe oo naasikha wey. Tanna had tacalluqiisa uu mukalafiinta ku tacalluq halkaan ka bilaabanahay, taasna intaas halkaas ku intihooday wey. Walixukmin xukm min azamaani waxaa uga sugnaaday intihaaun intihaa u sugnaaday wey. Walixukmin waxaa u sugnaaday min azamaani waxaa uga sugnaaday ibtidaa'un bilow wey. Fakayfa tastabciduuna naskha wainamaa gaayatu waa taas inta aan la bedel ana fii xukmayna mansuukh iyo naasikh, walawalu min almuraad waa taas mansuukh. Lixukmin min athaani intihaaun baa u sugnaaday wey, walixukmin min azamaani ibtidaa'un wey. Kaas فعلى كل فجواز النسخ أولى من جواز المسخ لأن الأول في الأحكام ثاني هو ذواد ونسي درمه. فسألوهم بل هذا يهود سؤال أكان في مسخهم مسخ هذا ما وحا تصنعه دوفارada iyo daayirada markii laga dhigay nasakhu nasakh miyaa ku sugnaa liaayaati illaahi ilaahay aayaadkiisa la nasakho am ase inshaaun miyuu ah bilow miyuu iska ahaa? Bal su'aala wey.
Faidaa aradtum ayuha almuslimuuna almubaalagata fii idxaadi xujatihim saluuhum su'aala qaa'iliina lahum, kuwa kuu qowlahay xaalatiin: akaana fii masqihim, masakhooda ma waxaa ku sugnaa oy ayaga la masakhidoodii ma waxaa ku sugnaa bule jaclihim qiradatan fi suurati kama warataas, ama qulubtooda la masakho qolaban saas leeyahay, qulubtooda qulbulqirada laga dhigay oo hidaayaan aqbalay. Naskhu nasakh miyaa ku sugnaa liaayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa la nasakho? Waa suuraddii uulada ahayd oo aayaadka ilahay ka mid ahayd maca ixkaamiha wey. Am inshaaun, mise waxaa ku sugnaa bilow, iijaadun lisuuratin mustaqilatin wa xukmun mustaqilun yatacallaqu biha wey. Awalka hadday yidhaahdaan faqad naaqaduun anfusahum bay buriyeen, suuradii hore waa la nasakhay, midaan baa lagu nasakhay hadday yidhaahdaan, haddee naftooday buriyeen, walazimad xujatu wey. Hadday aaniga yidhaahdaan war ma jirtaa suuraddan waa la iska bilowda hadday yidhahdaanna tii hore ma jirta, waa mukaabaratun lilxisi wey, xisiga lagu taas laga madax wey. Walxaqu ana almasxa mutaradidun bayna inshaa'i alkhalqi wa bayna annaskhi wey. Suuraddii horena waa la nasakhay, midda waan tanna waa la bilaabo. Saluuhum bal su'aala yahuud wey, akaana fii masqihim la masakhidooda ma waxaa ku sugnaa naskhu nasakhid liaayaat illahi, ilaahay aayaadkii la nasakho wey, oo khilqadii hore waa aayaadka ilahay ka mid tahay la nasakho miyaa ku sugnaa? Am inshaanu mise bilow baa ku sugnaa? Deer suurada wax la iska bilowday, wax la nasakhay ma jiraan miyaa wey? Wabadaa'un fiira hore miyaa fii qowlihim qowlkoodii ahaaday ay yidhaahdeen nadima allaahu, ilaahay waa qoomamooday, calaa khalqi aadama, Aadam abuuristiisuu ka qoomooday? Oo markii hore Aadam waxyaalaha uu la imaan doono ilaahay ma ogeyn miya? Markaa kabacdi wuxuu markuu la yimid miyay u daahirtay? Waa mabadihii aad sheegayseen baa wey. Am khadaan, mise qowlkaasi waaba gafba wey. Wabadaa'un badow bidihii aad sheegaysaan fiiro horadii maa fii qowlihim, yahuud qowlkooda ahaaday ay yidhahdeen nadima allahu, ilaahay waa qoomooday, calaa khalqi aadama, Aadam abuuristiisa buu ka qoomooday. Am khadaa, mise qowlku waaba gaf sidiisaba wey. Bal su'aal sa'aluuhum can qowlihim haada asadara canhum can qasdin muu uga soo fulay ama can khada'in miyuu uga soo fulay? Fain qaaluu can qasdin buu nooga soo fulay hadday yidhahdeen, kaana cayna albadaa'i buu ahaanaya alladii ankaruuhu, badiha ay inkireen taas u ahaado wey. Oo ilaahay wuu ninkaan haddi khayr buu ku markaas haddana waa taas waa ka qoomooda, waa adiga lehe khayr la'aan baa ka daahirtay, saas u qoomooda, wax awal ka qarsoonaada u daahiray wey, waa badihii laftiisii wey. Kaana cayna albadaa'i alladii ankaruuhu wey, liannahu yastalzimu wuxuu ka laazimay diinaha jahlallaahi, ilaahay jaahilaanshiisa, bicawaaqibil umuuri uu jaahil ka ahaa wey. Faxiinaidin kayfa yamnacuuna naskha firaaran min laazimihim wey, waa badaha waa tanaaqud qabiixa wey. Hadday yidhaahdaan war qowlku gaf buu ahaa, fayakfiihim waxaa kaafinhay alictiraafu bihim inay gafkaas qirteen calaa anfusihim wa annahum fii gaayati safaahati inay ahaadeen wey. Wabadaa'un bada miyaa fii qowlihim ahaaday ay yidhahdeen nadima allahu, ilaahay waa qoomooda, calaa khalqi aadam uu ka qooda, am khada'un mise waa gaf wey. Amaxa allaahu, ilaahay ma tiray, aayata alleyli, hameenka aayaddiisii ilaahay ma tiray, dikran xusuusi mi u tiray, dikrigoo bacda sahwin ahaaday oo hameenkaan mugdigaan markii la joogay, habeenka mugdigiisii markii la joogay waa taas, ma wuxuu halmaansanaa marka oo mugdigaan u ijaadinayay in loo dhibaatoon yahay, waata nuur in loo dhibaatoon yahay miyuu halmaansanaa wey? Marka meesha wax un ka maqan bay leeyihiinoo ilaahay waa taas su'aala bal camaa laa yumkinuhu inkaaruhu, wuxuusan suurtoobin wey. Oo hadde waa amar maxsuusa, aclaamatu lleyli wannahaari kullu minhumaa baaqiyatu miyaa mid la arka ama baaqi ah oo falaa tazuulu bilukhraa tuzuuli maysa miyaa wey. Ama allaahu ilaahay ma wuxuu tiray aayata leyli, hameenka aayaddiisii miyuu tiray wey? Taas miyuu ilaahay tiray buu leeyahay wey. Lituujada alidaa'atu, idaa'a in la helo daraaddeeda miyuu u tiray wey? Wamaxaa aayata nahaari, nahaarta aayaddiisana ma tiray, liyuujada alimsaau in la helo wey. Saas labadaas saas labada. Bal su'aala maxwigaas horta ma dhacay mise wuusan dhicin wey? Wa bifardi wuquucihi, haddii inuu dhacay la qadaro, hal huwa camdun bacda sahwin miyaa? Taas ma qasad baa oo markuu halmaamay kabacdi ahaaday, am can sahwin ibtidaa'an miyaa wey? Hadday yidhaahdeen awalka lazimahu alqowlu binasqi wey, waa camdi oo bacda sahwi hadday yidhahdeen qowlkii baa ka laazimahay liannahu bimanzilati wey. Taaniga hadday yidhahdaan faada taabarulxisa wey, tardiidkaas waa un sidii oo kale, waxaas aayad aayad lagu bedelay oo kale un wey. Ama allahu ilaahay ma tiray aayata leyli, ma tiray dukran xusuusi oo bacda sahwin ahaaday wey.
Sahwi bacdigiisa ahaaday liyuujada taas idaa'atu idaa'a in la helo daraaddeed miyuu aayaddaas u tiray wey? Habeenka aayaddiisa mugdiga ahayd ma wuxuu u tiray idaa'a in la helo wey? Wa maxaa Ilaahay ma tira aayata nahaari liyuujada alimsaa'u lab in la helo wey? Saas miyuu Ilaahay u tiray buu Ilaahay wey? Bal su'aala wey. Wajacalnaa aayata nahaari mubsiratan wey. Taas labadu hadda waxa weeye jacalnaa aaya nuura leyli wa nuura nahaari aayatayni maan ka yeelnay. Labada aayadoo la isku nasakhayana waa saas oo kale ayuguna wey. An badaa ma waxaa daahiray lililaahi, ma waxaa u daahiray fii dabxi Isxaaqa, Isxaaq la gowricidiisii ma bada ugu daahiray wey? Hala gowracu yidhi, markii dambena waa nasakhay oo ka laabtay, lama gowricina. Ma haddee ma badiyaha aa sheegayseenba amar ka qarsoona miyaa u daahiray markuu diidahayo wey? Waqad xaal kaana alamru amarkii uu ahaaday wey fiihi ay bihi dabxigiisa la isamraa madaa'un maadin ku tegay uu ahaaday, naafidun amar naafida uu ahaado kaas, lianna ru'ya alambiyaai waxyun wey. An badaa ma waxaa daahiray lililaahi fii dabxi Isxaaqa, Isxaaq dabxigiisii kaas badihii aa sheegaysan miyaa badaaun miyaa u daahiray wey? Wax ka qarsoonaa miyaa u daahiray? Markii hore la gowraca waa ka amray, haddana waa nasakhay, wixii aa sheegaysan baa u daahiray wey. Waqad xaal kaana alamru amarkii uu ahaaday fiihi macnaa bihi bidabxi dabxigiisa la amraa uu ahaaday madaa'un uu ahaaday buu leeyahay wey, maadin ku tegay uu ahaaday wey. Xatmun lianna ru'ya alambiyaa saas u ahaa wey. Saluuhu su'aala camaa waqaca lilkhaliili wa huwa amruhu bidabxi waladihi uma cinda iraadati lahu inuu gowraco markuu doonay xiina adjacahu ilaa janbihi nasakhahu Allahu tacaala wa amarahu wuxuu amray bitarkihi wafadaahu bidibxin cadiimin wantaasuu Ilahay ku bedelay wey. Bal su'aala wey. Qaaluu fain qaaluu haddii yidhaha ina alamra bilfidaa'i iyo wa tarki dabxi nusikha lilamri bidabxi baa lagu nasakhay, lazimahu alqowlu binasakhi, naskhiga ay diidahaya marka laazimahayo wey. Ow gayru naskhin wey hadday yidhaahdaan lazimahu ljahlu lmufridu, taas arrin laazimahayo wey. Waclam ana maa jaraa calayhi annaadimu min ana dabiixa Isxaaq huwa maa calayhi alakharuuna qiila taas lahu waajmaca calayhi ahlulkitaabayn, laakina siyaaqa alaayati walmushaahadati biana Ismaaciila huwa aladii kaana bimakkata wa Minan wey. Walam yunqal lama soo guurin qadu ana Isxaaqa xaja wey wa ataa tilka alamaakina, fainahumaa yaqdiyaani waxay xukminaya annahu Ismaaciil wahuwa taxqiiquna wey. Taxqiiq waa saas wey. An badaa ma waxaa daahiray lililaahi fii dabxi Isxaaqa badaaun miyaa u daahiray? Waqad xaal kaana alamru amarkii uu ahaaday bihi ay fiihi, fiihi ay bihi dabxigaas la amraana madaaun tegid uu ahaa mid tegay uu ahaaday, maadin wey, maadin uu ahaaday wey. Wamaa xarama ilaahu Ilaahay ma xarimin miyaa nikaaxal ukhti ukhtada nikaaxeedii bacda taxliili xalilidda bacdigeed oo fahuwa nikaaxul ukhtadu markaan la joogo azinaa zina weeye, waa zina weeye. Haddee markay nasakha diideen waxaa la qirsan yahay adoo Nabi Aadam ilmihiisa inuu isku guuri jiray wiilasha iyo gabdhaha weeye. Mataanay ahaa jireen, midkaan midkii gabadhii ku mataansaneed midkaas kale oo mataantaha lagu loo nikaaxi jiray waa bannaan. Haddeerna waa la xarimay oo haddeer waaba zino wey. Wamaa xarama ilaahu Ilaahay ma xarimin miyaa bal su'aala nikaaxal ukhti ukhtada nikaaxeeda bacda taxliili xallidii bacdigeedi oo fahwa nikaaxul ukhtihi haddeer la jooga azinaa zina wey. Waa bal su'aala wey. Wairaada tunkiruuna naskha wataquuluuna ma waxaad leedihiin maa xarama Allahu nikaaxa lukhti bacda taxliili fii zamani Aadama wey, ow taquuluuna xaramahu bacda maa xallalahu wey. Marka haddaad taas idhahdaan nasakhay qiratay wey, deetana waa unkaabara wey. Fahuwa nikaaxeeda azinaa zina weeye haddeer muujiban lilxaddi. Fain qaaluu xaramaha bacda an xallaha fahuwa sariixun fi naskhi aladii ankaruuhu. Wain qaaluu lam yuxarimha aw lam yuxalilha cinaadun maxdun qaa'iluhu laa yukhaadabu walaa yukaalamu. Laa tukadibha beeninin ana alyahuuda yahuudi waqad xaal zaaguu ay iisheen can xaq ay ka iisheen macsharun jamaaca inay yihiin lu'amaau khasiisiin ah. Laa tukadibha beeninin ana alyahuuda yahuudi waqad xaal zaaguu can ilxaqi ay ka iisheen macsharun jamaaca inay yihiin lu'amaau khasiisiin ah wey. Waidaa baana laka hadduu kuu cadaaday qubxu jahlihim wa tanaaqudihim wa cinaadihim faamsik can xijaajihim walaa tukadibha beeninin ana alyahuuda waqad xaal zaaguu can alxaqi ay ka isheen wey min jihaatin cadiidatin safahan yaxasadan ay u yeesheen Inay yihiin bula qowmun, inay yihiin macsharun jamaaca lu'amaa oo khasiisiin oo hooseeya wey, kaas inay yihiin habeenin wey, kuwaas habeeninin jaxadulmustafaa, subxaan Allah.